Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maraykanku Xamaas u goodinaya ninkii Yaasir Abushabaab ahaa iyo kooxdiisa oo dhergay shaleto iyo arrintii oo laga matajinayo taqriiban maantadan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Sacuudiga oo Sheekh Saalix Alfawsaan u magacaabay muftiga guud ee wadanka Sacuudiga. 1 milyan iyo ka badan ayaa la qiyaasayaa inay kusoo laabteen Suuriya. Arrintan waan ka hadlayna biidn illahi tacaala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa arrinta dooda badan dhalisay ee ku darsashada Israa'iil shaleto ay tiri waan ku darsanay Daanta Galbeed. Waan faahfaahin doonaa biidn illahi tacala. Aanse ku bilowna hal mar Ruushka iyo Yurub maxaa kala haysta. Dabcan Maraykanka marka la fiiriyo Ruushka dhinaciisa iyo handadaadiisa iyo xogaa waxaa kasoo xiga, si haddii loo fiiriyo macnaha Yurub baa kasoo xigta. Dhinaca kale gadaal nacam way isxigaan, laakiin dhinacan Ruushka ileen ma rabo bad ahaan inuu isku ballaariyo, wuxuu doonaya inuu isku ballaariyo sida caadada ah dhul ahaan. Waana hadda waddan marka la fiiriyo waddan laga hadlayo waa waddanka caalamka ugu weyn. Dhul uu haysto waxaa lagu tilmaamaa haafkiisa xataa cid kuma noola, haafka dhulkaasi xataa ka badan la sheegaa dabcan, oo aanan ahayn beero, oo aanan ahayn dhul laga faa'iidaysto, yacni dhul bannaan ah oo sidaa u weyn ayaa Ruushka ku yaala. Almuhim, Yurub marka maxay samaysay hadda? Waa cunaqabateyntii 19aad ay kusoo rogeen maanta. Marka macnaha waxay leeyihiin oy taagan yihiin annaga macquul ma ahan, kama yeelayna Ruushka, annagana saan cunaqabateen ugu rogayno ayaan dhulka la gelaynaa. Ruushkana wuxuu leeyahay cunaqabateen ma ahane, boqolaal sheega, wax aad iga qaadaysaan ma laha. Yacni cunaqabateenadan ujeedada maxay tahay? In dowladdaasi ay u dhutiso, dowladdaasi in macnaha la jalaafeeyo, dowladdaasi in ayna yani hore u socon oo tabardarayso, waa sidaasi. Laakiin Ilaah amarkiisa Ruushka waxaa lagu tilmaamaya cunaqabateen walboo lagu dhufto, maadaama dowlad weyn uu yahay, macnaha uma dhutinayo. Hadda tusaale ahaan shidaalkii iyo gaaskii, gaar ahaan gaaska yani ay Yurub hal mar ay ka joojiyeen, Ruushka waxay ku ahayd darbaxsho weyn, aada u weyn, weliba xanuun intaasoo bilyan ayaa u waayey. Laakiin dhinaceeda maxaa dhacay cagsigeeda? Markiiba suuqu helay India raqiis ku qaadanaysa. Nacam, asaga raqiiskaasi wax la-aan way u dhaantaa, wax noo loosgareeyay oo marka la fiiriyo intii uu heli jiray ma helaayo. Marka siday ahaataba cunaqabateenkii 19aad oo maanta lagu dhawaaqay Ruushka.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mid a madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online ka soo qalinjabiyeen arday fara badan ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ogeysiis muhiima, bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'adka iyo tajwiidka sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hooskaaga muuqda. Ballanteennu waa anagoo hore usoo gaarna iskala diiwaangelina xarunta Alqurduba Qur'aan Online si aan uga faa'iidaysano fursadahan qaaliga ah.
Dhinaca kale Maraykanka arrintan aada u qaada dhigaya waa madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka oo wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waxay leeyihiin horta shalato baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka waxay ku dhawaaqeen wuxuu ahaa wax dabaalnimo ah oo weliba stupidity ay ku tilmaameen, oo yani aanan maskax shiil oo la shiila dheh ama yani wax adiga aada looga fakarma inaan ahayn, oo waxay ku tilmaameen wax iska emotional ah. Maxaa yeelay leeyihiin, kow, waxay dhaawacaysaa heshiiskii xabajoojinta ee Gaza ayay dhaawacaysaa. Laba, waxay dhaawaci doontaa cilaaqada la doonayo in la isugu soo dhaweeyo Israa'iil iyo wadamada Carabta ay dhaawacaysaa. Waxay leeyihin marka Israa'iil waxay ka duulaysaa un keliya carada hadda haysa, Maraykankaasaa dhahaya, oo ma aynan ka fakerin berideeda, bal waxay leeyihiin ayadoo halis ku yahay macnaha arrintan ay sameynayso. Waxaa dhahaya Maraykanka madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiirka arrimaha dibadda. Arrintan ma ku raacsan tahay in Israa'iil ay ayada un lugteeda macnaha dhiiqa isku gelinayso, ama sida kale inay istooganayso ayada ahaan sida Maraykanka u dhigayo, ama Israa'iil siday ku andacoonayso awooddeenna iyo xooggeenna dhulkeenna ama dhulka yani Falastiin haddaan kaamil u qabsanno?
Hadda Carabta ayadaa noo rukuucaysa, xoogay ku imaan doonaan, ama in sida naacimka ee Maraykanka uu rabo, say kula tahay labadaasi? Dhinaca kale waxaa jira, nacam, UN-ka taqriir oo soo saaray ku saabsan Suuriya. Taqriirka wuxuu sheegayaa in ka badan akthar min milyoon laaji, yacni qaxootigii Suuriyaanka ahaa ee caalamka daafihiisa ku kala cararay, in ka badan marka milyoon ayaa wuxuu kusoo laabtay, 1 milyan yani ka badan Suuriya kusoo laabteen. Waxay leeyihiin dowladdii hadda Suuriya dhalatay waxay muujisay adiga diyaar garow iyo inay daacad ka tahay waddankaa Suuriya inuu nabdoonaado. Wax alla wixii markaasi caqabad ahaan kari lahaa ay dhulka dhigtay, ay la dagaalantay, bal waxay u adeegsatay macnaha si adiga yani aada u fudud. Khaasatan waxaa waddanka joogay intaasoo maleeshiyaad ah oo isdiidan, boqolaal ma ahna, kumanaan lagu tilmaamo. Cid walba dhiilay la gashay, ciidamaday ka urursatay, waa kuwaas saraakiil adduun intay ka dhigtay, hubkiina hal meelay ku geysay ama isugu geysay. Nacam, way jiraan kooxo Kurdida oo kale iyo qolooyin kale oo, maxaan ku dhahay, weli aan la gaarin oo adiga hubkooda haysta. Dhinaca kale qoladii muxuu ahaa Shiicadan ahayd, Calawiyiin, Calawiyiin ma ahayn, Duruusta, nacam, Duruusta. Shiica hataa way kasii fogyihiin kuwaas, Shiica maahan. Almuhim, Duruusta sidaas oo kale ku dar oo ayagana dhinac jooga. Marka si haddii loo fiiriyo isticmaalka ay adiga gacantaasi fudud ay isticmaashay ama ay salaaxda dheh ayaa wuxuu ka caawiyey leeyahay ama ay UN ka leeyihiin in qaxootigeeda macnaha 1 milyan ka badan ay already soo laabteen, taasoo la filaayo sanadkan inta ka dhimanna in uu aad iyo aad usii badan doono. Marka Suuriyiin inta badan xaaladaasi yani wanaagsan ay ku jiraan. Ilahay waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacala inaan aragno ummaddii Soomaaliyeed hadee wadankii macnaha ya sidaa ugu soo qulqulaysa. Ilahay waddankeena marka amni ammaanka hadduu yahay kasii ziyaadiyo biidn illahi tacaala. Dhinaca kale Sacuudiga taariikh run ahaantii si haddii loo fiiriyo aan la filayn ayaa dhacday. Maxaa yeelay Sheekh Saalex Alfawsaan wuxuu ahaa culimmada ugu waaweyn ee waddanka Sacuudiga Carabiga, macnaha khaasatan ma ahan un hadda jiilkiisa Sheekh Ibn Baaz iyo Sheekh Ibn Cuthaymiin iyo watay dhinteen. Raggii ka dambeeyey waxaa lagu tilmaamaa ama asaga ahaan laleeyahay yani qof hadda asaga la cilmi ah inuunan Sacuudiga joogin guud ahaanba. Macnaha way joogaan dabcan, laakiin magaca marka lagu daro ayaa loola jeedaa. Marka intaa oo mar ayaa lala garab maray oo aanan la siinin inuu noqdo muftiga Sacuudiga, laakiin hadda waa uu helay. Taana waa taa. Ninkii Abu Shabaab ahaa aan ku xijina hal mar iyo shalay siduu u dhargay iyo maanta matajinta socota. Macnaha shaleto laba gaariyaa lagu tilmaamay oo kadib laakiin ay noqdeen gawaari badan oo ilaa 7 ah oo xamuul ah oo musaacadaad lagu tilmaamay Imaaraadka soo geliyey ayaa dhinaca iyo Rafax ayuu dhacay. Waxaa la isku hayaa waa loogu talagalay oo ma dhicine, hub iyo adduun iyo yaa farsama u saarneed oo dhicid iyo wax ka jira ma lahan, dadaasaa dhahaya. Dadna waxay leeyihiin la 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 la, wuu dhacay oo macnaha cuntadaasi wixii meesha saarnaa waxaa loogu talagalay reer Gaza. Marka asagana wuxuu qeyb ka yahay cunaqabateynta gaajaysiinta ee reer Gaza lagu hayo qeyb ka yahay. Almuhim, shalay wuu dhacay. Xaleto ilaa iyo subaxan si caadi ah ayuu macnaha ay u haysteen, haddee xaafaday leeyihiin oo ay haystaan oo ciidamada Israa'iilna ay korkaa ka waardiyeeyaan. Subaxan marka waxaa dhacay meelo ayaa looga soo baxay, dagaal kooban ayaa lagu soo qaaday, alaabtii qayb ka mid ah ayaa gubatay sida laleeyahay. Marka si haddii loo fiiriyo wax lagu qosla ma ahan oo haddee shacab gaajaysan xoolahoodu dhacay, asagii nacam waa la dhaafiyey, laakiin haddana si haddii loo fiiriyo macnaha wax badan adiga mixed feeling waxyaalaha ay dhahaan, yani adiga see u aragtaa ninkan iyo sida ay Xamaas mar walba isugu dayeyso inay wax u yeelayso ama u qabato oo un waakaasa soo taagan yahay? Maxaa yeele ciidamada Israa'iila halkaa fadhiya, ciidamo Xamaas oo badan kuma soo diri karto. Asagiina waa kuwaasa yani ciidamo marba marka ka dambeysa ila lacagna u haystaa, Israa'iila la taagan lacag iyo taakulan ciidan iyo wixii lamidka ah. Almuhim, qaar ka mid waa laga gubay ama way gubteen, siday ahaataba dagaalkaasi ku gubteen macnaha cuntadii shalay uu qaatay. Kolley dagaalkan uu koobnaa. Marka almuhim wuxuu noqon doonaa sida laleeyahay arrin kusoo lalaabata. Dhinaca kale Maraykanka muxuu Xamaas ugu gudinayaa? Sabab madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka waa tii uu shirka jaraa'id qabtay, waa tii intaasoo mar uu waraysi bixiyey asagoo jooga gudaha Israa'iil. Wuxuu taagan yahay marka Xamaas haddaynan u hoggaansamin heshiiskan waxaa ku dhici doona wax inaan filayn. Mana dhahayo yidhi sida madaxweynaha uu dhaho oo ah waqtigaasaan u qabanay kada, aniga teeda way ka kulushow leeyahay. Dhinaca kale falanqayaasha asaga waxay ku haystaan ay leeyihiin macquul ma ahan in aad dhahdo Xamaas macnaha heshiiska ma fulinaysa wixii la midka. Israa'iil weyaan cidda aanan fulinaynin oo aad og tihiin ayadoonan Xamaas qarxin tiri Xamaas aana qarxisay, taasoo ay ku banaysatay reer Gaza inay duqayso.
Marka dhinaca Xamaas ayagana u fafakana, dhinaca kalena waxay leeyihin laa, heshiiska ma rabna inuu burburo. Almuhim, muu aragtaa 100% in Maraykanka una wax reebanayn markay noqoto la jiritaanka Israa'iil uu la jiro? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiima, bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'adka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hooskaaga muuqda. Ballanteennu waa anagoo hore usoo gaarna iskana diiwaangelina xarunta Alqurduba Qur'aan Online si aan uga faa'iidaysano fursadahan qaaliga ah.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. الفوزان أونلاين oo ka mid a madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, kasoo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur'aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.